Waayahay guladayaal, aan isnagdo faylahana soo bahanaalun doorkan haan ku duur krone kolka kala ka dhawaadaalun doorkii ofisa. Ulhaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka si rasmi ah hadag jaray markab hogaamiyi doona maraakiibta dagaal ee dalka Turkiga ee difaaci doona xeebo Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhiiday dekada weyn ee beledka Muqdisho ayaa la kaafaftegiyey howlgalka ilaaliyowka xeebo Soomaaliya ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ulhaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markabka dagaal ee hogaamiyi doona maraakiibta difaaca xeebo Soomaaliya si rasmi ah xarag jari, isuguna dardaaran ujeediya saraakiila ku dareerta Turkiga ee markabkan saaranayti. Beledka Xudur oo laka dareemaha isbedel dhanka horumarkee. Aadan Soomaali aninfiriya.
Eedaan ka faraxsan dib u dhiskan hata la kasuu biyohay.
Dadka jidkan soo biyey intii meel biyo maraayaan, biyo maraan sameeyaan, buundada biyo maraayaan oo biyo maraan kasi jiray intii sameeyaan codsadaan.
Maamulka golaga deegaanka ee degmada Xudur oo uusan ka weyni gudoomiyaha degmada Cumar Cabdulaahi Maxamuud waliba iyo dadaal badan ka jarana riidannagow ka suurada magaalada Xudur, walibana xilligun riidan dhisow iyo weliba dayactir la kasuubiyahay jidka dheer ee dhammarow magaalada. Waliba kala dhowaan laku shiidhikay dhowr jid oo dhexmarow magaalada haanasay oo walwiin ku tala doona iska dareerowka dadkiiyo baabuurta magaalada Xudur. Ahaana kumida bulshada magaalada Xudur yaa siyaabo shalgadiisan ku hadlay riidan dayactirowka iyo weliba dhisowka ku dareera jidadka magaalada Xudur. Qaarsho bogaadiyeen wala ku dareera magaalada, balse dhinaga kalena waliba iyo ka dareena inay jarta caqabad ku dhalatay dayactirka jidka.
Saymaadnaga marka koowaad TV-gii SNTV iyo TV-ga Arlaadi lamadin dheedan mahadsantiin iyo saxaafadda mahadsantiin. Marka koowaad magaalada mashruuca ku socdo wadooyinka dhismada eed iyo eedaan ka faraxsanna. Horey aan waxaan dhawayna hatan ha dhawaayana waloo horumarka kumad aho eed iyo dowladda unan ka amaanaa nagu Koonfur Galbeed. Runtii bogaadingaa mudanto dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Xudur iyo gobolka Bakool inay mahad celiya eed iyo yaan dhete meel system oo nabadgelyo ku jirta ee system dowladeed ku jira yawal horumar ee laka araga. Run ahaantii eedaan faylata way balena haylama laabay.
Maasha Allah, jidka horta sameystay horta kow faamaali Abdirahmaan leere jidka la suubiyey magaalada Xudur fiyaalaga jidki maraay samaystay horta Ilaahay ka mahadsan, eeda aan mahadan ku jeediyey. Tan lamaad jidka sameyskii faylahay ilaa sacdan rajo wiinganin mooji samaystay, laakiin way galad ah jidkii oo la sameeyey oo wada biyo maraayan la sameyn oo jadwalka biyogi haddii socdaayaan walaa xilligii roobka la rooga jidkii meeli mara fadeen biyogi leen samayna dukaamada ka nagdi taas kastoo qalqalaad ay sheenan, laakiin tan kala samaysta jidka eeda mahasmi lanka sameey. Ilaahay ka mahadsan, Ilaahay ka mahadsan, eeda mahasmi lanka sameey.
Magacay mayba leeray Maxamed Xasan Cali. New jidkan waagi hore si hay wal ogi jidkan nadiifa lakawaali, jidkan wal dayaatiri, wal yar le ku dhiman jidkan ma erfadeen maamulka ciidanka dadaali wal yarku ku dhiman no hoob Ilaahay ero waqtiga Ilaahay nin deersi laama basaaradaan hoob Ilaahay nafta ninka seb. Marka isbedel eed eed ingiinga dareemahay maybwa maamulka dadaalahay dhaliilahay ku dhaafay hay ku yaraayo erfadeena maybwaha walaa sidii tartiib tartiib yalika deere meeshima hal mar mardeero. Marka jidka eedaan faylay eeda lan wanaaji. Marka anti inta ku fayla iyo rajeeyana anti laama la saaro doono dhon rajeeyana hoob Ilaahay umrigaan nin deersi.
Mashaariicda dareerta horta iyada mashaariic faylangata waliba waa Hudur intii dowladda Siyaad Bari laakiin mashaariicdan haata horumar aragna, laakiin waliba waa maadaama mashaariicdan waqti badan ba dareertay oo ahaadan iyo miran kashabahay ahaadan waliba waa badan ka sheentay maadaama mashaariicda ay jartay waliba waa ahaadan dukaamadiya waliba waa jidka kor lagu marsi. Marka waliba dukaamadiya biika nagadaaya. Marka way herfaday dadku mashaariicda wada maadaama walfayla wadan oo bulshada walan tarahaayaan oo deegaanka qurux iyo waliba wala ka kordhiyan wayba isugu fadnay intii may la raay meel biyo xireen la suubiyo oo buundooyin la suubiyo jidku may la raay sidan lin leelayna oo buundooyin meel biyo maraayan la suubiyo, laakiin oo bal sii wado oo buundada la suubiyo hadhowd waliba bulshada magaalada waliba waa biyo galaya waliba waa iga dhan waa ku qaxe.
Jiditeeda Hudur eed iyo eeda lankiwel kuwaay eed iyo eedaan dadaali Ilaahay garibshay gala jiditeeni nin suubiyan ee maargne oo jidite kow ee maargne oo Una may baanbaanga jidita eed iyo eeda suubi wal un horban aragne maarna hindhoogayna ka aragni. Ilaahay dadkii oo walaan haqalqaali khayr iyo adduunya aakhira baa la sii.
Magaaladan oo miitiraya ka fadhiida eedan koobanyin iyo muddooyinkuma waliba si joogta aan ku dareere mashaariic shalgadiisan haanaasi oo laka hormaryahay qaybo shalgadiisan ee jidadka magaalada Xudur. Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo shal saxiixday heliiska saabsan jaadka. Ibraahim Cabdulaahi fiiriyo.
Wasiirka wasaaradda beero iyo horumarinta xoolaha Kenya, Mithika Linturi, iyo wayba uusa sheegay intii dalshay uusa heliis cusub ee dhinaca jaadka ee meeraha uusa la saxiixin doono Soomaaliya bilaha taa dareerta May 8 sadoya sheegtay warteelada. Balse Linturi uusan biina faahfaahino dheeraad ee ku saabsan heliiska dhinaca kale manajarta war ku saabsan heliiska sayti ilaa iyo xataa kabahi dhinaca dowladda Soomaaliya kahayd. Bilii May 2022 Soomaaliya waybaya ogolaatay intii la qaada xayiraadii lamada sano ee saarnayd diyaarado jaadka ee dalka Kenya, taasayto ay qayb ka ahayd heliis ganacsi oo cusub ee kaasayti kadib dhowr sano oo xiisada ay ka teeganayd arrintaas. Tallaabadan iyo waybaya koytay kureed waliyar kadib markii uu Ridland doorday ulhayka xateelkaha ee Xasan Sheekh Maxamuud waan riidan doorashadiisa xafiiska usakamnaagadi taasayti oo meeliya ka saartay intii xiriirkii xumaa ee Kenya ee kala dhexay maamulkii ulhayka marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Qaar ku mid ee bulshada beledka Xudur iyo saadaaliyo kubiya ciyaarta kama dambeyska ee dhihi doonto maalinta Jimcaada ee dareerta. Aadan Soomaaliya mar kalena fiiriyo.
Ina talan laayib lalaga wada kormeel.
Mar badan finaalka wayni wayni.
Suguna warbixinadaana horey haytiba ka sheegnay maalinta Jimcaada ee waxaanay dareerta haddii iyo bihayara garoonka banooniga lugta Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur waliba uu martigeli doona kulan ciyaareed eedan xiiso badan kaasay oo dhexmara doona kooxaha banooniga lugta ee Al Ahli iyo weliba ACF, waxaanasay oo ciyaar final ka dheli doonaan garoonka banooniga lugta Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Taageerayaalka weliba ay ku mid yihiin ahaan xiisiga goone een weelo ciyaaro si haddabuuna fikridoosho iyo dareensho walankoogaana mikrofanada warteeladii waliba una la xaqaanay taageerayaalka iyo weliba xaanakumada bulshada magaalada Xudur aanasagoo si gaar ah aan xiisayow ciyaaro xilligun ku dareera magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur.
Aragtida ku dhiibay ciyaaro magaayo horta meel eray sina aawiye yaa usin yaa maga dheera may ku hadalay ciyaaro ciyaar qatar ee oo la sugaay eedin sugaay maalinta Jimcada insha Allah hadii Ilaahay idmo. May taaween Al Ahli intigaadaas waana saasa eed iyo eed rajeeye taageero weyn ah sababtaan ciyaaryahan qaban fiyaatale ciyaaryahan diyasha ngwedi ina talan laayib lalaga wada kormeeya waqti kow dad badan fiirsadeen intii oo lankaasi ciyaaryahan iyo watar ay garab may saaran yarki taaji dhali ciyaaryahan oo qatar ya haysadaan. Markan ACF may taawe intii oo digarle sanadkii hatanki damboy yayi meerdi abaheen meerdi gaadi aragdi yaarta ku dhiirina kan baa laga soo bi tan may lay taawe intii kulley saas lubeelaw.
Oon aragtay ku dhiiba yani sidaan dareenkay mayba taageeray ACF taageeray maybaan rajeeyay guulwiin rajeeyay iidan maasan niyo waybaan taageeray wayba isku jeelayno wayba kooda ilaa iyo 4 sano taageeray 4 sano ya taageeray. Marka iidan ka faraasana intii wayba rajeeyay intii ha guuleysan doonto koobka nin sheena doonto.
Bismillaah, magacay mayba leeray Shukri Xasan Maxamed, mayba taageeray Al Ahli ya taageeray. Maasha Allah, dareenkay eedi eeda may leeraa 100% ingay Al Ahli mayba rajeeyaa koobkan lamalang oo walaala lisir dheelahayada may leeraa semifinalka may leeraa mayba rajeeyay intii koobkuna xaqaadna insha Allah.
Waliba taageeray ACF taageere tiinkaydaanka jara yarownaayo hatana dheelahan baasjo walaajo mudaalayan manoogayan anti koobka gaadanan hoob ilaahay qofba ma weydiiyo waa.
Taageero Al Ahli aha ciyaartay fayla dhamna may ka taageeray ciyaartayda widaayana ciyaartayda inas dhowna saaxiibeena. Marka ciyaartay fayle tayalena dhamna sida inata oo kale Nunutaaji, Bakar Abdijaala, Jaabir Boonow, ciyaartay badan agabnaada hob Ilaahay naftaninka sima wal isla araga doon koobkaas may barajeene intuuna Al Ahli idiyajiyey.
Mayba taageeray kooxda Al Ahli ya taageere.
Ciyaartoo jimaada dhiyaas. Ciyaartoo jimaada dhiyaas finale. May filaday intii may buu ahaa kooxda Al Ahli badi doontay ilmin filadahay un haddii taageerayaasha kooxda Al Ahli.
Bismillah, magacayga waliba leeyahay Yuusuf Maxamed Isaaq, may baro gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Mayba taageero weyn lankasow Al Ahli, way ban rajeeyay champion. Ciyaartoydu manay safo doonano kalsooni badan qabna, mayba rajeeyana inuu koob gaarto.
Ciidan Hasan Yeelan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Qabanqaabada ay qabsoomo doonta shirka madala wada talado qaran oo ku dareerta beledka Muqdisho. Aweys Bashiir Fiiriye.
Beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, wali ku dareeraha qabanqaabadinka dambeyti ee la xiriirta qabsoomowka shirka madalo wada taladowka qaran oo 20kii ballan habaagaday kureed markiiba beledka Muqdisho wada kooy waayeen dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasoo sheentay in dowladda federaalka Soomaaliya shirka reedan dhegta ilaa waqtilan shaacin intiisa la eki. Sidii ay ogaatay Arlaadi Media, wali beledka Muqdisho ka suguna inta badan madaxda dowlad goboleedyada, walayna muuqana ulhayaalka Puntland iyo Jubbaland haanaas oo iyo ilaa hata warsholan hayna, balse horey ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe yowsan sheegay in shirkii 20kii ballan qabsooma lahay uusan kooyi korna Sabta ilaa Isniina iyo muhiimka tantii la deersi. Dhanaga Puntland goor hor iyo edaaytiniya qeyban ku hayna dowladda federaalka Soomaaliya ilaa amar dambena iyo samada banaan dhagama doonto, taas oo ku saarasa in uu lahay Siciid Cabdilaahi Deni uusa shirkan haku qeyb gala, waana shirki lamaad Deni uusan koynaya nagala doona shirkan beledka Muqdisho hata qabanqaabadiis ku dareera hayta. Wali Muqdisho kasaguna ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ulhayka maamulka Hirshabeelle Ali Guudlaawe. Walina beledka Muqdisho kulamo gooni gooni kala weeldhaday wasiirka umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya soona kula dowahay sidii shirkaasan qob sooma lahay ee iswaraysadow la xiriira xalka guud ee dalka. Amniga guud ee caasimadda si weyn lan adkaay iyo oona shirkan ilaa talan ogayna maalinta si rasme uusan ku furmi doono beledka Muqdisho, balse warar habahay iyayoo sheegahayaan in isbuun dhatiis shirkaas uusan ku furmi doona beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, waanu seeyey shir hal maalin dareero doona sida ajandaashay ka husanta. Shirkan yeelanku dawaha doona umuuro iyo kumid yihiin masiirka dalkooyin koreyta dastuurka doorashooyinka hadareeran dagaalka kooxda Al-Shabaab. Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, waliba banool darartanaa warkii hamiignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan uu diirahayn weybaa ku mid aha maleeshiyaad Ciraaq oo duqeeya saldhigga Mareykanka ee Syria. Inkiyaraan shan gantaal oo laha kutuuri beledka Samar ee dalka Ciraaq iyo lalabeegsadii saldhig militari ee Mareykanka kaleeyi waqooyiga bari Suuriya ehedii shalay hayt ehedii darat hayte. Weerarkan ku dhanka ciidamada Mareykanka yakinka horeytan horaantii bili Febraayo, markaasaytii kooxo Iraaq iyo taageerisa ee Ciraaq iyo Rojian weeraradii ka dhanka haya ciidamada Mareykanka. Waybayaha ka beegantay maalin kureed marka ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiico Al Suudani uusa kanagaday booqashuuska seedii dalka Mareykanka meelaasaytuusa kulkulumi ulahaa Joe Biden. Waayahay guudayaal, way meelaha ka firana guutaan warkii hamiignima ee Warteelka Arlaadi. Warkana mishaysin dir siyaasi aweesiya saara ko kasto tontinskena sidaas amaan Allah.